Bismillaahi raxmaan raxiim. Wadaan Calasow oo idla dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. War maanta kalar badanaa wux. Wadaan Calasow oo idla dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Abiqlaysooy. Ha. Waxa weeye wararka siyaasadda way karkarsamaysaa, baashu way karkarsamaysaa, saasay u karkarsamaysaa. Haa. Horta beesha Sacad waxaan leeyahay, Sacadow, waa run, Maha Salaad waa dhasheen, agaasiin Maha Salaad waa dhasheen, laakiin xagga iska dhiga hawshiisa, wakti ha ku luminin Mahad. Micnaha habargidirnimo waa ula macaamilaysaa, laakiin waa dhalnay iyo abtiyaan u naha Mahada noroon. Mahad waxaa oroon siyaasaddiisa iyo dantiisa oroon, abtinimo iyo saaxiibtinimo iyo waxa uga raadin. Ninkaasi waa the most powerful dowladda, shaqadiisoo wataa, wakti ha ku luminina. Ha yaan wakti lagu lumin. Intaasaan arrinta Mahadka leeyahay. Waxa weeye waxaa u dhahana waxaa weeye calaqalla waxyaaba yar inaan fiiriyey nimankii ee mataqaanaa reebaxdo ee Ilaahay kuuma samadiidee, reer Xaaji Saleebaan, Ahlu Sunna Waljamaaca, macalimahayaa u geeyey $60,000 siiyey. Nimankii Ahlu Sunna ee Wasil yaan u geeyey, weliba reer Hilool abtiyaashiis jufo hoose baawurina idinkadaa hori waana ku booday. Marka waxaan u geeyey gabdhihii qaadka Faaduma Dacale ayaan u geeyey. Marka wax laga sheegi kara ma ahane, iska dhaafee ninkaas. Idinka meelihiina kale wax ka raadsada oo xaniyihiina fuula. Baashu iidaa soo wada baxaysee. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh anna fiican, mucaaradku waa soo wada baxay, laakiin saasaa loogu dhegan yahay. Asagana waa madax adayg, xaniyihiisuu fuulayaa, xaniyihiisa yuu fuulayaa. War bahalkan kalar badanaa ii kaadii, waxaan yaa ugu fura baas waayahay. Isuga, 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 isuga. Ha. Marka waxa weeye reer Facebook baa la hadlayaa. Waxa weeye siyaasadda Soomaaliya waa karkarsamaysaa. Dowladdu saddex qaybood bay noqotay, saddex qaybood mise ka badanba. Kooxda dowladda ee Damujidiid saddex guruubay u kala baxeen. Rag dowladnimo shaqo kuma leh, arrimo kale shaqo kuma leh, waxay ka fikirayaan kaliya say wax ku cuntaan, siday wax ku cuni lahaayeen besay ka fikirayaan. Lacag, lacagay aruursanayaan, lacagta dhulka danta guud ha la xaraasho, qandaraaska kambaniyaasha, lacag, lacagay guranayaan. Qaarna xukun bay kaga dhiganta, dastuurka ha la bedelo, qodobkaas ha laga tiro, sidaa ha la yeelo ay kaga dhiganta. Waa saddex kooxood inta Madaxweyne Xasanka gruubkiisa ee dowladda awoodda ku leh. Waa gruubka koowaad. Wari waxa ayaa isaaray, maaqa wax isaaray. Waa gruubka koowaad oo ka fikiraya lacag, ha tacab isiya lacagta, guryo, dabaqyo, qandaraasyo, shirkado, lacag. Waa gruubka labaad. Waxaasoo dhan uma soo jeedaan, waxay u soo jeedaan xukun. Gruubka saddexaad waxay u soo jeedaan xukun. Waa ii soo laabaan reer Facebook, reer TikTok, ama ha soo galaan gastiga, sug, gastiyada soo galaane.
Okay.
Daahir Cabdulle Caasow, aadan ku salaamaa taliya.
Aada idin salaamaya. Barnaamij dood Facebook ku jiraa, aa ka qayb gelaysiin, halkaas wada fadhiya.
Waa ku salaam, waa ku salaam, Daahir.
Waa kaa qaad baalkan ma kusoo laabtay?
Midaan soo celiyay, mid kale ay dhimano.
Waa la soo celinaa waxaasoo dhan aka labalabayn. Marka waayahay, igu jira, igu jira qadki igu jira, programkiiaan wadaa oo Facebookan ku jiraa maanta. Marka waxa weeye saddex garuubay noqdeen dowladda inta maamulayso. Saddex garuubay noqdeen inta dowladda inta maamulaysa. Koox lacag shaqaysanaysa, dowladnimada haddaa fiiriso shaqaba ku malaba, lacag, qandaraaska, canshuuraha, lacagta, guryaha, dhul yaa arkay, dhulka danta guud, ow lacag, dowladnimo waxba kama ogaba. Waa kow. Labo, xukunka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dagaalo, Sheekh Shariif ha la fiiriyo, Muuse cagta afka laga saaro, Cabdi Qaydi ha la eriyo, ee Siciid Cabdullahi Dan ha lagu istaago, Muuse Biixi ha la colaadiyo, xukun dastuurka ha la bedelo. Dastuurka ay wareeganta in la bedelo. Waa tiim raadsanaya Ilaahay kuma samadida lacag iyo xukun. Kooxda kale waa qabiil, koox qabyaaladiistayaala wey. Kooxda kale waa qabyaalistayaal. Qabyaaladiya bahasha qabyaaladda ahayd ayaa si xun u baabi'isay. Ha meeshiid waagaas waan joogaa maaragtaan. Kooxda kale qabyaaladaa si xun u baabi'isay. Waxay leeyihiin kooxda kale, waxay leeyihiin kooxda kale hadda ka hore isdagaalnay cidda Habargiri, annagu isdagaalnay. Habargiri dhexdeeda waxay leeyihiin annaga iyo reer hebel qolo ahaa isdagaalnay, cuqaday qabaan. Kuwa kale waxay leeyihiin Abgaal hagta Abgaala isdagaalnay. Waa is haystaan, galmaax iga ilaali, waa is haystaan. Waa dad qabiilnimo isugu mashquulsan. Kooxda kale Majeerteen ha la go'doomiyo, Mareexaan mataqaanaa xasulka ha lagu hayo, Isaaqa ha la ceejiyo, birq ha lagu siiyo Isaaqa ceejin mashquulay ku jiraan. Ha waxa weeye saasaa loo kala baxay. Dowladda idiin sheegayaba maxay noqotay? Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii Soomaaliya, TV-ga qaranka oo isaga gacantiisa ku dhisay oo asaga sameeyey, asagoo khudbayha hawada laga saaray, aa laga joojiye la yidhi. Khudbadda Shariif ka joojiye TV-ga qaranka, aa laga joojiyey. TV qaranoo maxaa taa micnaha leeda? Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle TV qaran laga joojiyey, muxuu taray? Muxuu micnaahu leeyahay? Ma oga miyaa in TV-da kale oo dhan iska wada live iska wada ah? Waayahay, waxaa la yidhi wiil Sacad Muuse ah oo Cabdinaasir Dahable la yidhaahdo, Allah u naxariistee, ayaa waxaa la yidhi Muuse Biixiyo la shaqeeyo, tuhunaa soo galayoo ee hawadii Soomaaliya oo qalqalgeliyey. Aryaa may maqli ahaa ninka ceejiya guriga looga. Aryaa annagu sirdoonaa nahay, sirdoon. Aryaa nabad sugidaan nahaye, nabad sugidda waxaan nahay u tababara dadka inay ceejada ku disho. Nabad sugidda waxaan nahay u tababaran dadka inay ceejada ku disho. Aryaa majaahilaa taha, nin wax soo bartay oo Soomaaliyeed oo dalkay dadka wax u soo bartay, ya saaxiib, haddaad ku dishay Ilaahayna wuu ku arkayaa, naf bini aadanna waad goysay, adiguna waxaad ugu dambayn doontaa meel xun. Kii hadda maxkamadda haysan jira, Yuusuf Geelmaa la dhahay, oo Salaad Gabayriya culummada xukumay, dayacuu ku dhintay, Xamaro dayac u dhintay. Adduunyo maxaa laga qaadaa? Adduunyo maxay micnaahay leedahay? Maxamed Siyaad Barre yaa ka awood badnaa? Xaguu ku dhintay? Asagoo qaxootiyo u dhintay. Imise qalqiyaa ku maqan? Maxay adduunyo micnahay leedahay? Maxaad walaalkaaga u dili? Qalbi adkidaa. Maxaa walaalkaaga, wiil Soomaaliyeed wax soo bartay, haddaad kale aragti duwan tihiin, maxkamadda gee, hadduu qalad sameeye cadaalad saar. Waxaa dhahdaa hawadii Soomaaliya Somaliland u basaasay.
Waxbuu qalqaliyey, wax ku og wixiina iska malmaluuqda, laakiin aryaa nabad sugidda ha eejiso. Waxaaba idinka rabanaaba Farmaajo Fahad Yaasiino waaguu joogay nabad sugidda iska kaxaystay Ikraan Tahliil oo ilaa hadda meydkeeda meelu ku aasa aan lahaynba, taasaa la fahmay. War qalbi adkidaa. Wuxuu leeyahay aabbihii dhalay, wuxuu leeyahay wiilkaygii meydkiisa aan ku sabray hala siiyo. Yaa waa qofkaas soo qabtay? Qofka hon garaacayaa waay.
Ku soco, ku soco, muudow galee.
Ha, marka waxa weeye soo qabta ninkaas gorgormadee u qoranta. Marka waxa weeye eeji ku dil. Ha, war maxaa dhacay? Aryaa iska aamus, aryaa aamus, aryaa ka aamus. War reesha isaaqnimo waalahayna weeye. Qofka muslimka hadduu yahay xitaa hadduu Majeerteen yahay, hadduu Mareexaan yahay, hadduu qabiil kala yaaba, wiil Soomaalida wax soo bartay, gabar Soomaalida wax soo baratay, dowladdu koray u qaadaa. Dowladda dadka ka dhexaysaa, dowladdu waa inay kor u qaadaa wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, not eejo. No, hala birqiyo, hala siqiyo. Aryaa xabadda waa la maqlaa, hala siqiyo ninka. Sirdoonnada caalamka dadka xitaa waxay ku dili jireen sun iyo wax. Sirdoonkan waa sirdoon dadka eejinayo.
War Daahir, waa yar mashquulsanaya, wax yar ma kugu darsan karaa adoo raalliya?
Haa.
Waa ku salaamaya horta, dhowr jeerna waan ku soo qaadaa anoo kaftamayo. Horta cafis baan kaa dalbanaya.
Socodee, hadal ku soco.
Yaa muudka maxaad iigu saaraysaa macnaha?
Yaa ku saara muud? Intee fadhiya managa isu dhowba?
Yaa yaa to ma
War adiga weeye haqaqaa'iran qaqaa'ira ku jiraan muud uma dhowiye. Soco, hadal ee waxaad sheeg.
Group ha biqlaysa miyaa? Dee waa isbaloogay.
Ka daaya muudka, laga daaya haddii qole muudka saaraysa odagu. Soco, iscafis haye, soco.
Ka daayo odayga tiimkan, tiim adag idinku sheegaya macnaha. Haddii aydan doonayn tiimku inuu kala dido, waxa weeye waxay muujinaysaa inuu tiimku adkayn. Marka insha Allah ni horta waan kaa raaligelinay inaan kusoo qaado kaftamay. Waxa weeye runtiina kaftankaygu iska maaragtay, maadaama social media soo galay waxyaalana ii muuqmuuqdaan, waan iska kaftamayey oo dadku qof wax uu kusoo caanbaxaaye. Anigu ragga caankaa baan hiigsanayay, la kaftamayey yeelkeeda. Niow dalku wuxuu u baahan yahay dadku waa runtii midnimo. Anigu maalintan meeshaas soo fuulay waa layga soo raacay, run baan kuu sheegayaa. Waxaana iga soo raacay Daarood oo dhahaya maxaad tiimkaasa tagtay, xaggaasaad joogtay, waxaad tahay mid horgal, waa kan horgal baa tahay. War horgal maxaan ku ahay? Golayaal baa laygeeyey.
War waxaad iska dhaafa Daaroodka anu micni ugu fadhiyaan. Topic aan ka hadlayna ka hadal, dalkii dadkiyaa laga hadlayaa. We don't care Daarood, Hawiye.
Maya.
Dhalinyaradu wax soo barataa eejo lagu dilayaa oo loo dilayaa waa ree hebel, waxba uu soo bartay, hawaduu qalqaliyaa, eejo loogu dilayaa. Ka hadal arrimaha, Ilaahay ka baq.
Walaalow, Ilaahay marka laga baqo waxay ii muuqata inaad adigu aadan Ilaahay ka baqayn. Markaan runta Ilaahay isu runta isu sheegno, waxaa ii muuqata inaad adigu intaad wixii kiciso wixii haddana aadan kusii soconayn. Macnaha anigu maalintan meesha soo qabsaday waxaan moodaya inaad leedahay tiim gaanka, tiim Soomaaliya, waxaaba intaan kor u tuurtaa waan
Adigu ma libaaxii agartaa ilaa hadda? Ma libaaxii agartaa?
Maya, kaama rabo walaal libaax.
Waa libaax miyaa weli igu haysataa? Libaax miyaa weli igu haysataa?
Maya, libaaxi kuguma haysta, teeshkaad weli duwaysaa. Libaaxna kaama rabo, kaftankayga baad maqlaysa, libaaxna kuma siinaan ismaqallo. Reality marka laga hadlo, hadalka lama leexiyo. Waan kuu sheegay.
Topiga ma ku soconaysaa mise waa iga tegaysaa? Inkaara kugu dhacday. Adi qamrigaa cabta waa nuucee, waa i dhibtay. Nin kaliya ee Dhulbahantay waalidooda oo nacay, nin kaliya i dhiba waa adiga. Hadba waa isoo gale, tiim gaangiyaan galay, waa la i weeraray, waa la ishiiday, Dhulbahanta i dhameeyey. Cabaar markaad joogtaba Dhulbahanta dhibay igu hayaan, markaad joogtaan Dhulbahantaasaa i yidhi, Daaroodkii baa i eryaday. Annaga maxaa naa kala daalaangaabta? Annaga maxaa naa kaa galay? Annaga imisaa nala eryanayaa, nala caayaya, 12-ka maba nagala daaya. Nin baa la yidhi abeesama ku cunto weliga asoo afkaba igama qaado.
Maya, layma eryanayo. Eeglaangaabnimadan waan ku faanaa, anigu waan ku faanaa bartii hoostiisana ka dejiyo
Adiga horta laakiin qolada waxaa taa soo maaha Samakaab Axmed hata.
Ninkaan haeg lama meermaysto, waan sheegay runtiina. Waxaad sheegsheega adigu sheegsheegtay baana lagu laysoo dabagalay, macnaha dareemi karaa niyow. Marka libaaxiya waxaa intii laga yimaado aynu hore u socono, nin saamayn labaa tahay. Haddii kale aanu dadka kugu jeedano, de runta kuu sheegno, Ilaahna soo barno intaan sijaada dhigano.
Ma dadka hadda anaa ku siinaya daanis jaanisaan ku siinayaaye, dadka igu soo jeedi.
Dadka ani waa la yaab or aniga waxa waan ka qalin jibiyey hawaa laguu jeedina iyo dadka anaa jeheeya, anaana sheega. Fiiri, kii futa, kii wax isbooda, kii wax isu maleeya, kii iskibriya, kulli arjac hoosteeda imaanayaan, laannu anigu realistan ah, qofna kama baqo. Baashan waa igu baxdaa wax aniga qof aan wax ka dareemay. Marka rag tiim kale ha ku socdaano, tiim kale ku socda shil Soomaaliya. Haye, fikir, maxaa dhibanaysa fikir?
Marka saaxiibkay waa kuu dhamaatee.
Haye.
Horta niyo Seke ku soco, Seke, haye, ku soco.
Mar aniga.
Haye, ka hormar, soco.
Daahir, horta waan ku salaamay, aad iyo aad aan kuu salaamay. Inaad soo qontana ku mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, Daahirow, horta wadanka markaad timid oo Muqdisho timaaday, ana aad uga farxay. Waxaan islahaa Daahir waxaa waaye wadanka waa safay doonaahe iyo horta waa laabatay, waa ka xumahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragtaa laga yaabaa, wax badan aragtaa laga yaabaa oo hore u arkin inaad aragtaa laga yaabaa. Marka niyow, adiga horta su-aasha kuwa kuudiya waxay tahay, wadankii maxaa uga laabatay? Shaqa kaas weyney.
Waddanka aniga 8 bilaan jooga, wixii aan qaban karna waa qabtay. Waxaan uga laabtay waa kuu sheegaa. Aniga waddanka waxaan ku arkay dad wada cuqudaysan oo codad ninba nin kale qabiil kale u qabo, oo ninba nin walaalkiisa codad u qabo. Waddanka waxaan ku arkay dad ku fikiraya inay tacbadaan oy hanti ka samaystaan oo dabaq ka dhistaan. Kuma arag waryaa. Waxaan arkay Xawaadle oo la dagaalaya khawaarij oo la colaadinaya arkay. Waxaan arkay Xawaadle cunaqabateen ha la saaro, Majeerteen cunaqabateen ha la saaro, Mareexaan ha la saaro. Waxaan Xamar ku arkay wasiirkii amniga Doodishe oo markuu shidaalka waxaysaa gabar iyo jufadayda weydiisanaya shidaala u baahana u qorayso. Waxaas badoolnimo ah.
May, waa sax, laakiin ninka toosi lahaa lama ahayn oo ninka toosi lahay oo sixi lahay ada ahayd mugta.
Fiiri, caawo Sanay Cabdulla caawo badbaado qaran ma ahay, meel ku sheeg.
Sanay Cabdulla ogaa in meel maxaa laga riday, meel xumaa laga riday.
Khiyaano waaye. Day Sani Shaah Macabe, meel ku sheeg yaa dila mataqaan? Sani Shaah Macabe yaa dila mataqaanaa?
Kee?
Shaah Macabe yaa dila? Maxaase loo dila mataqaanaa?
Anaa ka hadlaya taas, haddii laga hadlaya anaa ka hadlaya. Ninkan tiisa ha galo, taas anaa kamid ahay.
Ani teeda ka baxa. Aniga waa mahadsan tahay, Dadaayr, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Noo sii barnaamij, noo sii wad.
Haye waay.
Okay, waa mahadsan tahay. Daahir, may maqashaa?
Haa.
Soomaali weyn, Soomaali weynay, hadda ay maqashaan. Horta hore dowladnimada waxay ku dhisantaa shacabka. Shacabka ayaa iska leh dowladda. Ma ahan in lagu mashquulo dhul iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo hanti iyo in lagu mashquulo ma ahan. Qofka bini'aadanka haddii uu meel degan yahay ama ay shacab uu yahay oo dowladdiisa suganayo, waxaa looga baahan yahay dowladda inay garab siiso. Kuwa maamulka haayo oo dowladda joogo waxaa looga baahan yahay sharciga inay ka hormariyaan wax walba, danta dadka inay ka hormariyaan. Maxaa yeelay waxay ku diganaya ka bilaabeenba meesha ay ka bilaabeen inay dhul aadaan, dhul dowle iyo waxaan loo joogin. Dowlad mar horaa laga soo tegay, 30 sano lasoo dhaafay, midaan hadda dhisanaynaa. Dowladda iyadaa xaq u leh dadka markay bixinayso ama ay siinayso inayba siisabo dowladda aba ku waajib ahabo. Ma ahan in qof gaar ah ama danihiisa wato ama shirkado wato ama dhaqaalo raadinayo inuu kusoo gambado dadka shacabka ah oo masaakiinta, dadkoodina ay ku jiraan fronta, oday nimankoodii ay fronta ay ku jiraan oo dowladdii ay u taagan yihiin, in ilmahoodii iyo xaaskoodii loo daba mareeyo oo bannaan cidlaa la dhigo. Dowladda taas hortana waxay tahay dowladnimo ma ahan. Waxa waaye dana qaas ah oo ay wataan dad gaar ah. Dowladda waxaan u sheegayaa, haddii ay sharci u jiro, waa in ay dowladda shacabka marka hore ay xallisaa. Dalka waxaa la xallin karaa shacabkaaga markii aad dhisatid oo shacabkaaga oo dhan ay garabkaaga ay taagan yihiin. Ma ahan markii aad shacabkaaga aad ku taagan tahay hadda mid aad ceejinaysid, hadda mid aad dilaysid oo aad shirqoolaysid, yaa dilayna aan la aqoonin, sharcigana aan la hor keenayn. Seen sharciga u isticmaalaynaa haddii aan qofkii dambiilaha aan la keenayninbo? Sidee u isticmaalaynaa sharciga? Sideese ugu hoggaansanaanaynaa sharciga? Sharciga waa inaan u wada hoggaansanaanaa, kan maamulka haayo iyo kan shacabka, kulli waa inaan u wada hoggaansanaanaa. Dowladda waa inaan jacayl wada siinaa. Waxaa nagu soo mashquulsan afaaro shisheeyaa nagu mashquulsan.
Waay afaaro hoose annaga aan ugu dhex gelaynaa? Annagii isla annagii waay. Waayo annaga iskugu mashquulaynaa oo annaga isku barakicinaynaa oo aan isku dilaynaa oo loo barakicinayaa ragga ku dagaalamayo oo dhiigooda kuu shubaayo, ilmahoodii iyo awlaaddoodii iyo xaasaskoodii in aad bannaanka soo dhigtaan oo aad tirahdid, "Ariyaa dhul dawlo waaye, dhulkan Maxamed Siyaad Barraa iska lahaa."
War hadda fiiri.
Maxamed Siyaad Barre u raadinay.
Dadkii dagaal ku maqnaa ilmahoodina guryaha laga saarayaa, ninkii wax soo bartana ceejaa lagu dilayaa. Dowladnimada maxay tahay? Aan ka sheekayna marka aan isfahanno.
Marka meesha waxaa la rabaa madaxweynaha in uu arrintan farageliyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadka qaaska ah oo fadhiyo ku fadhiyo sharciga waa in ay u wada sinaadaan shacabka. Sharciga waxaa iska leh annaga iska leh shacaba, annagoo shacaba iska leh sharciga. Sharcigaasna waa inuu naquudiyaa maahane inuuna dilo ma ahan, nafteenna gooye ma ahan. Annaga dhiiggeenna u shubaynaa sharcigaana arkayso, waa u dagaalamaynaa. Waay awlaadeenna marka loo baabi'inaya ama aqoonyahankeennana loo dilaya, qofkii soo kacaaba oo loo aadaya waay qabiil loo aadaya?
Waaya, aan siino wariyihii weynaa ayaa ku jira qadka, Xasabri. Xasabri, maqlaysaa?
Waxaan ku maqlaa Daahir, waa mahadsan tahay.
Haye, siyaasadda balgorfay.
Dalkan iyo horta cadaalad darro badanaa ka jirto. Ninkan la dilay keliya maahan, cadaalad darro badanaa jirto oo loo baahan yahay in wax laga bedelo oo wax laga qabto. Dadka waa la iska dilaa, waa la iska soo qabtaa, waa la xirtaa. Hadda waxaa jiro, aan kugu darayaa, nin weriye ah oo la yidhaahdo Cusmaan Maxamed Faarax oo u shaqaynaya idaacadda dowladda, u shaqaynaya Raadiyo Muqdisho u shaqaynayay, oo muddo 2 bilooda ku xiran nabad sugid u xiran oo gurigiisa laga soo xirtay oo ilaa hadda aanan soo maxkamadeen. Waana qaad in qofka markii lasoo xiro oo kaleeto in layska haysto isagoo lagu soo cadayna dembiga lagu haysto. Ninkan la dilay sidoo kaleeto oo aad maqlaysay oo ahaa u shaqaynayay dowladda, u shaqaynayay dhinaca saadaasha u shaqaynayay, ilaa hadda wax caddayna lama hayo dilkiisa, cidii ka dambeysay iyo sababta loo dilay. Marka cadaalad darradan mudday soo jiitamaysay, waxayna u baahan tahay in cadaalad la helo. Sababtoo waa saa uga dhawaajisaba, Ikraan Tahliil waa la dilay, ilaa haddana lama hayo, xataa lafeedi lama hayo, cid ka hadlaysana mala. Waa la qayqayliya, haddana waa la iska aamusa. Marka Soomaalida intooda badan waxaa markay waxa dhacaan ayay qayliyaan, laakiin wixii lama dabagalo oo lama yidhahdo waxaan in cadaalad la helaa loo baahan yahay. Marka wax walba oo dalka Soomaaliya ka jiro waxa aabbe iyo hooyo waa, Daahir, cadaalad darro.
Waaya, waxaan siinayaa ninkaasi askarigaas ciidanka xoogga dalka inuu hadlo marbiya Bakistan inaa hasho marta.
Intaan ogaan ka hadla abow.
Haye, waxaad nooga wartaa Shaah Macabe, qisada Shaah Macabe nasi. Shaah Macabe see loo dilay? Sanay Cabdulle maxaa loo waxeeyey? Cali Xuubey xaaladiisa ka sheekay. Shantaqay see loo dilay? Bal arrintaas gal.
Horta Daahirow, horta raggaas horta way dhinteen, horta Allahu naxariisto, say ku dhinteenba layacaa iska jira. Haddana adaaba hore uga dhawaajiyey, Soomaaliduna way og tahay. Waxaad ogeeday Badbaado Qaranaya maanta waxay tegay afarta tuulo ii dhoweeyey mare, qof kasta qolofkeeday keentay, xeradaasaa lagu qabiray, bartaasay dhaafi la'dahay. Hadduu bir lahayo, hadduu tacab lahayo, hadduu qorshe lahayba, wuxuu yiri yay iisoo dhaafin xagga. Haye, adiga xaggaa ku qoranta. 5 sano koorsaha loo dhiiba kii laysiraa inta boodow odaga ron aadi kariyaa. 5 sano koorsahoo meelaan aqoona yar yarka dhan oo aarankaana waxaa loo dhiibay Jubbaland iyo waxaa laga kala tuuray Gede iyo Garbahaari, ma garat? Marka waa xaalkaygana waa la socotaahe, intaas iga ekay, wax badanna waa ognahay. Adaguna igama dhegayridii.
Waaya, muudgal. Waaya, Axmed Gorgor aan siiya. Axmed Gorgor, haye.
Aad iyo aad wararta dhammaan waa ku salaamay Daahirow, adigii muqaawirta meesha saaran, qof walba maqaamkiisaan ku salaamay iyo asxaabta hoos joogta. Niyahow, Soomaaliya horta niyo waddanka Ilaahay noo badbaadiyo. Horta sharci wax la yihahdaa jira. Ciidanka xoogga madax bay hoos tagaan, taliyayaal bay leeyihiin. Waxaa jira wax la yihahda qawaaniin. Ciidanka markii la yihahdo xuquuq bay leeyihiin, shacabkuna xuquuq bay leeyihiin. Wixii baysan kala garanayn. Ciidankiina shacabka xuquuqdooda ma ilaalinayaan, shacabkiina ma ilaalinayaan, ma garata niyow? Marka waxyaalo badan oo waxaa jira niyow aan mataqaanaa laga warhayn oo u baahan in wax laga qabto. Marka niyohow, meeshan systemka o dhan baa khaldan. Waxaa ka dambeeyana ama taliya ha ahaado ama wasiir ha ahaadeen, waa madaxda. Ciidanku marna khalad male, ciidanku waa dad la xukumo, waa amarqaatayaal. Marka waa ka baxayn adeer.
Soomaaliya meel xunay ku socotaa. Waaya, waaya, Safiicu Kaash.
Wariyaha weyne Safiicu Kaashi dhadee horta.
Waaya.
Meesha.
Haye, sida.
Weliba aniga siyaasiyad baan ahay, waqtigayga si toosaa lay siiyo.
Waaya, live baad ku jirtaa, ogow, Facebooka laga daawanaya. Kaaga kan ka horreeya waa Facebooki wey, Facebooka laga daawanaya.
Waa siyaasiyaddii weyneed ee beesha Hawiye.
Okay.
Horta aniga dowladdan kaliya laabaan u taageersanaa, qabiilaan ku taageersanaa, laakiin haddii si saxa loo hadlo maanta iyo waxaa jira dowladdii Siyaad Barre ee weyneed. Siyaad nin xun muu ahayn, Allah u naxariisto. Waxaa baabiiyey maamul xumo iyo dhibaato dad asaga ka hooseeya ay sameeyeen. Maantay dhibaatada maanta Soomaaliya 40-ka sano daba joogto waxaa u wacnayd dhibaato iyo falfalxumo iyo dadaalka adeegasho iyo dadaan siyaasi ahayn ayaa la degay iyo qabyaalad. Tabtii ayna maanta ku socotaa dowladda Soomaaliya. Sheekh Xasan wuu dadaalayaa maanta, wuu rabaa inuu wax qabto, laakiin wixiisaasoo dhan waxay noqon doonaan wax aan waxba ka jiri doonin. Waana sababaynayaa. Maanta Muqdisho waxay noqotay meel hal qabiil uu ka bariiseeyo, dadka kalena ay maad aragtay ee wax ay ku haystaan ayna jirin, afar jeeblayaalna ay bariiskooda ka dhacsadaan. Checkpointiyada wiilasha fafadhiya ma qadeeyaan, bagii boorkaa isku tiran. Waa aragnay, waa tagnay. Waxa weeyaan dowladda Xashasiiq haddii maanta uusan saas u dhaamin, uu maanta una hoos u fiirinin, Siyaad Baraba wadani buu ahaa, dalkana dadka hooseeya dumiyo, qabyaalad ku dumiyey. Isagana maanta tabtii ku socotaa, cid maanta garab qabanaysaana ma jirto. Hadday dowladdiisa taas ay kusii socoto oo arrinku umaad aragtay maanta una iska bedelin, una siyaasadda hoose iska fiirin, tan sarena cid lama qaban doonto, iskamana qiiroon doono mar dambe haddii arrinkan la dilaayo oo dhiigga islaamka uuna waxbaba noqonaynin, oo maanta kii cilmi lahaa iyo kii caaqil ahaa iyo gabadhi yareyd iyo wiilkii yara kulli la gowracayo, la wada ceejinayo. Oo maanta Muqdisho waxa ka dhacayo waa mucjiso. Muqdisho maanta dadka ku nool aan nabadda heli karin ee ceejo lagu dilaayo ee bartii dowladda wadnaheedii degan, dee ka hadalay rabtaa, xaquuqay rabtaa. Midda kale, annaga dowladdu waa inay si toosa miidiyaha uga hadashaa, waa inay si toosa ee u caddaysaa waxa ay dalka ka hayso, waayo waxana soo gaaraya haddii ayna naga xaqabtirin ayadaa u go'aysa. Waayo ma dhihi karto miidiyaha afku deeblaa ka hadlaayo. Dadka miidiyaha waa dad hadda diintaba kasii socdo, filmaantaas ma jili kartiin. Si saxaha miidiyaha aa uga sheegaysiin wixii saxa ah meesha ku haysiin, waayo dalkan dadka maqan ayaa beengareeya, dadka ku noolna shaqo umaada samaynin. Maanta dadka dibadaha jiro ayaa waddanku ku dhisan yahay. Haddii waana dumi karnaa, waana dhisi karnaa, waayo jaaliyadaha ayaa dowladahan kuu soo dhisa. Xasan Sheekh, indhaha isku qaban adeer, qabiilaan kuu taageersanaa, laakiin qaracanaan taaganahay, qabiil ahaanaa u aamusnay, intaan ka badan ma aamusi karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa boqoradii.
Waayahay, waxaa weeye maanta waa video baa idin hayaa, video codaa idin hayaa, cod inaa idin maqashiyaan rabaa. Bal dhegeysta codkan. Ree Xaji Saleebaanna waxaan leeyahay sidaani dhaqan Habargidir ma aha. Saleebaanow, bal maxay tahay tababare ku-xigeenkii, macallin ku-xigeenkii inuu maanta dhahayo iisug aawe?
Nadar mawduuca dee tii kuwa tii kuwa.
Maya, sug sug, maya, sug sug sug, waxbaa ku maqashiinayaa.
Maalmihii wacnaa way soo socdaantii la dhahaya niyo, ma waxay noo noqota maalmihii xumaa inay noo imaadaan?
Maya, maya, waa laga
Wax walba bulshaday ku xiran tahay, bulshada inay hadashaa waaye oo freedom of speech qof walba uu adkaartiisa uu dhiibto, oo wixii qaldanna la saxo, wixii saxanna la yidhahdo way saxan yihiin. Laakiin haddii laga aamuso wax kasto, waxaan way sii soconayaan. Sidaan la soconno, dhibaatooyinkan way soo noqnoqdeen, dadka la dilaayay, dadka la iska afduubanaya, kasoo bilaw ilaa Ikraan Tahliil, ilaa hadda wiilka hadda la dilay oo la ceejiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in dadki ay hadlaan oo ay markana fikradooda dhiibtaan. Daahir, ku soco haddii ku diyaarsan alaabtaada.
Bahashan waxa weye meel xunay ku socotaa bahashan. Xasan waxaan dhahnay aan qabiilkeenna adeerkay wey aan taageerno, waana taageersanna, laakiin sida wax u waxaynaayo Waa hebel ha la dilo. Annaga maalin kasta qof la dilo ma rabnaa.
Bacweyne. Okay, marka diin iyo laba kala soo kicisay, waxaa taagan tahay macnaha halagu kaco camal, buuq hala kiciyo wuu xataa fiiri wiilowda, brother, fiiri wiilowda 2 habeen ka hor in 10,000 aad tirsatay oo 10,000 adiga aad gacantaada ku tirsatay ciyaartooyda loogu talagalay.
Dhegeysta.
War aamanay warsi iyo waa fiicanahay. Saaka dhiiqaa kalaysa arkay dhiiqo aargadaa soo istaagteen adi iyo diin iyo laba kale, maxaa qaldan?
Inuu barnaamijka waxaa keenay ciddii Sacad ahayd oo si fiican usoo dhaweysaa waxay bilaabeen nin kastaba ninkii fiican oo lastuuka.
Haye.
Ama tababar ku-xigeenkii oo Galmudug ahaa reer Xaaji Saleebaanna waa mataa.
Haye, Cadaad markaa tagtay, markaa Cadaad soo marteen, micnaha sheex ma lagu shubnaa, luuq ma lagu geen, ma lagu kala kicin miya?
Maya, cidda reer Xaaji ahaa si kusoo hadda waa fahmi waayeen.
Haye.
Aniga dacweyna qabiiga ee marka.
Maxaa qabi kale?
Barnaamijkiisaas waa.
Maxaa qabi kale?
Dacweyna qabiiga, dacweyne.
Bacweyne.
Marka buuq waxa u furan saas waa.
Okay, marka diin iyo laba kala soo kicisay, waxaa taagan tahay macnaha halagu kaco camal, buuq hala kiciyo wuu xataa fiiri wiilowda, brother, fiiri wiilowda 2 habeen ka hor in 10,000 aad tirsatay oo 10,000 adiga aad gacantaada ku tirsatay ciyaartooyda loogu talagalay, meelo badan lagu kala kiciyo, meel kastaa tagtaa lacag la siinayay. Xoogaa saaxiibow, maxaa kugu dhacday? Nin weyn waa tahay, dhiiqadan.
Sax waaye, Galmudug horta si fiican loogu soo dhaweeyey, dad oo aad u maamuuskooda u fiican yaa kale.
Haye.
Laakiin aniga inuu intaas kale ay haysto dacweynaas qabiica ay haysto.
Bacweynaha si kale lagu xalin kara, si kale lagu xalin kara, brother, laakiin buuqan aa kiciso, aargada istaagta, u qiiliso amana adoo madaxweyne, adoo tabar ku-xigeen eh, wallahi dhiiqa gooni waa, wallahi aga yaaba saaxiib. Hadda maxaa hala markay?
Marka insha Allah saaxiib, halka waa imaanaa, ani si hoose idin fahmaa rabay, waa faham waay.
Waayahay, waa macallin ku-xigeenkii ciyaartooyda Galmudug oo reer Xaaji Saleebaana. Wuxuu dhahay Saleebaana u tagow dhahay, Saleebaana u tagow dhahay, waa ay fahmi waayeen, luuqan la galay.
Ma la hubaa codkaas? Ma la hubaa?
Haa, wah.
Xaqiiq ma yahay?
Acuudu billah, waa la yaqaanaaye. Wuxuu dhahayba bacweynaa iga ahba, aqabyo iga ah. Saleebaankina sacadkiina waxay sameeyeen qalad. Anaa sheegaye, Axmed Tahliil tababaraha kooxda weeye, waa macallinkii kooxda. Waxay ahayd inaan gooni wax loo siin isaga, gabdhaha iyo dadka lahaa Sacad gooni gooniha u casuuntaano, laakiin maadaama team leader uu yahay ninkan, in Sacad ay wax siiyaan ma ahayn cunugaas. Isagana iimaanka u leeyahay Axmed Tahliil. Waa kaa kii Saleebaan waa masayre, bannaankuu soo istaagay, wuxuu taagan yahay bacweynaha iga qabyaa. Sacad waxaa idin qabanayaa 3 saacadood, lacagta bacweynaha wiilka loogu dhammaystiraya keen.
Wax siiyey mise jufadiisa raayaan la axsisay? Dadku ma raayaan la ahaayeen?
Ree ayaa la wax siisa, laakiin ree ayaan waxaa la rabay inaysan waxba siin.
Oo maxaa u siin waayeen?
Maya, ee hadda waa masayre cunugi Saleebaan, waa kanaa cunug, waa qaylnaa.
Marka raayaan ma u noqaahe, qalad waay.
Hadda wuxuu yiri Saleebaan luuqaan la gala, wax kasta u sheegay Saleebaan waa ifahmi waaye, waxna waa sii waayeen, cunugii bacweynaa qabyo ka ah.
Daayro, wariyo weynaa tahay in adeer sacadnimada nalalama lahan. Dadku Galmudugay nala leeyihiin, hawsha iskaga kacaya darsan.
Dhegayso, marka ninkan team leader waa waxaa lagu heshiiyey inaan qof wax la siin. Ninkan haddii Saleebaan ay gacan adag yihiin, wax sii waayeen cunugan bacweynaa qabyo ka ah, cunugan sacado maxaa laga samaynaa Saleebaanka? Waa yahay.
Hala qurxiyada, waa wiil walaalkeena.
Ha, lacag 3 saac ayay qabtay TikTok, ma maqlaysid? 3 saac lacagta wiilka Saleebaan bacweynaha meeqa way, meeqa ku bixi karta bacweyne?
Adiga ilaa iyo waxaa ku bixi kartaa umalaynaa 7000 meelahaas iska dheer.
Bacweyne 2500 kama badna xaggaad noo musalafis.
U badi, u badiyaan ku dhahay, u badiyaan ku dhahay.
Acuudu billaah, bacweyne meeqaa ku baxaysa? Ii soo qora.
Bacweynaha waxay ku xiran tahay habka loo rabo iyo inta qoloo laga rabo iyo booska maanus boos miyaa?
Haa, booska meesha uu
Maya, ayaga Saleebaan ma cunugay bacweyne u dhisi waaya? Raaxad Saleebaan maxaa ka qaldan ayaga masaadkan?
Daahiro, bacweyne nin Saleemaana loo dhisaa waa laga yaabaa inuu midkan ka qaalisan yahay.
Bacweyne waxaa jira filada ka qaalisaniyo.
Ma jiro, ma jiro. Jiingada waa jiingade.
Meesha ku yaalla iyo ku xiran tahay, Daahiro.
Xayeysiinaya saasaa la dhahaa xayeysiinta.
Daahir, markay ugu badato waa 3000.
Haa, 3000 meeqo asaga haystaa? Marka macalinka ii raadiye.
Anaa lacag siinaya.
Anaa kuu sheegaya hadda weydii. Haddaba anaa hadda baacweyne rajaynaya inaan dhistee oo ayuuto u galay.